Wax walba waxay ka bilowdeen hanjabaad ilaa markii dambe ay isku beddeshay xaqiiqda. Xubno ka kooban 15 nin oo ka mid ah sirdoonka waddanka Sacuudiga ayaa ka soo duulay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, waxayna ka soo degeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Goobtu waa qunsuliyadda dalka Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Kaamirooyinka qarsoon ee ku xiran bannaanka qunsuliyadda waxay soo qabteen taariikhdu markay ahayd 2dii Oktoobar 2018-da, saacaddu markay ahayd 1:13, wariye Jamaal Khashoggi oo ahaa wariye caana oo dunidoo dhan laga yaqaano oo markaas soo gelaya qunsuliyadda Sacuudiga ee dalka Turkiga. Xilligaas wuxuu bannaanka uga soo tegay xaaskiisa, asagoo usoo dhiibay taleefankiisa. Markii uu qunsuliyadda gudaheeda galay intaas kadib, sidee ayay wax u dhaceen? Maxaana ku xigay muuqaalkaas kadib? Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Kusoo dhowow janaalka Binu Zaki Baro. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, midkay idiin tahayba wanaagsan. Waa idin salaamayaa asxaabteyda sharafta mudan. Haddaba maantay muuqaalkan waxaan ku faalaadhigi doonaa codsi iiga yimaaday qayb ka mid ah asxaabta, codsigaas oo ku saabsan qaabkii loo dilay wariyihii caanka ahaa ee sanadii 2018-da lagu dhex dilay qunsuliyadda dalka Sacuudiga, wariye Jamaal Khashoggi. Haddaba muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa muxuu ahaa wariyahaas, muxuuse qaban jiray, qaabkee loo dilay, maxayna ahayd sababtii loo dilay. Intaasoo dhan muuqaalka ayaan uga hadli doonaa. Marka koowaad waxaan ka hadlaynaa warbixin kooban oo ku saabsan wariyahan waa kuma. Jamaal Khashoggi wuxuu ahaa nin Carab ah oo u dhashay waddanka Sacuudiga. Sidoo kale wuxuu ahaa nin warbaahinta Sacuudiga iyo warbaahinno badan oo caalamka ah kasoo shaqeeyey. Wuxuu dhashay sanaddu markay ahayd 1958-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada barakaysan ee Madiina. Ninkani markii uu soo koray, da-da dhowr iyo toban sanana uu gaaray, ayuu wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo saxaafadda. Hibadiisa iyo waxa uu jeclaana waxay ahayd inuu ka shaqeeyo saxaafadda iyo arrimaha siyaasadda. Markii uu saxaafadda soo galay, wuxuu ka shaqeeyey warbaahinno badan oo ku yaala dalka Sacuudiga, ilaa markii dambe qaar ka mida uu ka noqday dadka ugu sarreeya ama madaxda ka ah, sida TV-ga Al Carab News Channel. Waxaa dhacday markii uu heerkaas gaaray, wuxuu galay siyaasadda dalka Sacuudiga, wuxuuna saaxiib dhow la ahaa Boqor Salmaan oo ka taliya dalka Sacuudiga. Wuxuu ka mid ahaa dadka ugu caansan siyaasiyiinta Sacuudiga, sidoo kalena warbaahinta dalka Sacuudiga. Markii dambe ninkan waxaa soo wajahday caqabad ah in dhankii siyaasadda ay dhibaata uga timaado. Markaasna waxay ahayd markii uu siyaasadda kusoo biiray, sidoo kalena xukunka uu wax ka qabtay dhaxal sugaha dalka Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Markaas kadib waxaa bilowday khilaafaad u dhexeeya wariye Jamaal Khashoggi iyo Maxamed bin Salmaan, maadaama Jamaal Khashoggi uu aad iyo aad uga soo horjeeday nidaamka iyo siyaasadda iyo qaabka uu wax u maamulayo Maxamed bin Salmaan. Kadibna waxaa dhacday in Jamaal Khashoggi uu iskaga baxo siyaasadda Sacuudiga, warbaahintiisana uu ku ekaado, maadaama dagaal uu ka dhexeeyo asaga iyo Maxamed bin Salmaan. Ilaa markii dambe Maxamed bin Salmaan uu weerar ku qaaday warbaahinadii uu maamulka ka ahaa Jamaal Khashoggi. Ugu dambeyn wariyahan ayaa sanadii 2017-da wuxuu iskaga cararay dalka Sacuudiga oo dhan, maadaama uu hanjabaado badan kala kulmay dhanka dowladda, wuxuuna galay waddanka Maraykanka. Horey wuxuu uga shaqayn jiray safaaradda Sacuudiga ee dalka Maraykanka iyo sidoo kale safaaradda Sacuudiga ee dalka UK inta uusan siyaasadda kusoo biirin Maxamed bin Salmaan ka hor. Haddaba dalka Maraykanka ninkan aad ayuu u fahansanaa, sidoo kalena wuxuu ahaa dalkii uu wax kusoo bartay yaraantiisa. Markii uu dalka Maraykanka tegey, isla markiiba wuxuu la shaqeeyey wargeyska caanka ah ee Washington Post. Jamaal Khashoggi xilligii uu joogay dalka Maraykanka marar badan ayuu wuxuu ka qayb galay meelaha lagu falanqeeyo siyaasadda caalamka, wuxuuna inta badan dhaleeceyn jiray dowladda uu maamulka ka yahay dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan. Wuxuuna warbaahinta horteeda ka sheegi jiray in Maxamed bin Salmaan uu yahay nin dictator ah, caburin iyo dhibaatooyin badanna uu ku hayo shacabka Sacuudiga. Muuqaaladii uu ku dhaleeceyn jiray waxaa ka mid ah muuqaalkan.
He is gathering all power within his hand. And it would be much better for him to allow a breathing space for critic, for Saudi intellectuals, Saudi writers, Saudi media to debate.
Intaas kadib waxaa dhacday.
Jamaal Khashoggi in uu hanjabaado badan kala kulmo Maxamed bin Salmaan, balse dhaleecayntii uu wariyahan u soo jeedin jiray dowladda Sacuudiga halkaas kuma istaagin. Waxaa dhacday markii dambe Maxamed bin Salmaan in uu maleego qorshihii uu ku dili lahaa wariyahan si walba oo ay ku qaadato. Haddaba waxaa dhacday wariye Jamaal Khashoggi dabayaaqadii sannaddii 2017-da in uu iskaga soo tago dalka Maraykanka, kadibna uu soo dego waddanka Turkiga, khaasatan magaalada Istanbul, halkaasna uu ka dhigto saldhiggiisa. Marar badanna wuxuu u bixi jiray waddanka Ingiriiska, khaasatan magaalada London. Markii uu yimaaday dalka Turkiga, waxay isbarteen gabar la yidhaahdo Khadiija Jankis. Waxay ahayd gabar u dhalatay dalka Turkiga oo muslin ah. Xiriir ayaa dhex maray, waxayna ku ballameen in ay isguursadaan. Haddaba waxaa dhacday Jamaal Khashoggi iyo gabadha u doonan maalin maalmaha ka mid ah, taariikhdu markay ahayd 28-dii Sebteembar 2018-da, in ay yimaadaan xarun laysku mehersado oo ku taalla waddanka Turkiga, khaasatan magaalada Istanbul. Kadibna waxaa dhacday dadkii maamulka meeshaas ka ahaa inay wariye Jamaal Khashoggi u sheegaan in uu u baahan yahay warqado nikaaxa, warqadahaasna uu ka soo qaato safaaraddiisa ama qunsuliyadda waddankiisa uu ku leeyahay dalka Turkiga. Maalintaas ayay is soo raaceen asaga iyo gabadha u doonan, waxayna yimaadeen qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Markaas waxaa joogay qunsuliyadda nin la yidhaahdo Axmed Al Xuseyni. Kadibna wariye Jamaal wuxuu u sheegay inuu u baahan yahay waraaqadaha nikaaxa. Ninkaas ayaa wariye Jamaal wuxuu u sheegay in uu soo laabto 4 maalmood ka bacdi, taariikhdu markay tahay 2da Oktoobar, markaasna waraaqadihiisa uu helayo. Waxaa dhacday ninkaas la yidhaahdo Axmed Al Xuseyni isla habeenkaas inuu kasoo duulo magaalada Istanbul kana soo dego magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudiga, kadibna warbixintii Jamaal Khashoggi uu u gudbiyo Maxamed bin Salmaan. Haddaba markaas ayaa waxaa dhacday in lasoo maleego qaabkii loo dili lahaa wariyahan. Boqor Salmaan wuxuu soo diray 15 xubnood oo ka mid ah sirdoonka waddanka Sacuudiga si ay u dilaan wariye Jamaal Khashoggi marka uu kusoo laabto qunsuliyadda. Haddaba dilkaasi wuxuu ahaa dil loo abaabulay istaraatiiji aad iyo aad u ballaaran oo aan marnaba la fahmi karin sirteeda. Haddaba xubnahaasi waxay ka soo duuleen magaalada Riyaad taariikhdu markay ahayd 1dii bishii Oktoobar 2018-da, maalin ka hor inta aan la dilin wariyahan. Markii ay kasoo degeen magaalada Istanbul, waxay kala degeen laba hoteel oo u dhow qunsuliyadda dalka Sacuudiga. Hoteeladaas magacooda waxaa la kala yidhahdaa Movenpick Hotel iyo Wyndham Hotel. 15-ka nin waxaa hogaamiye u ahaa nin la yidhaahdo Maahir Cabdulcasiis Matrib. Ninkaasi wuxuu ahaa nin xiriir aad iyo aad u dhow uu kala dhexeeyo Maxamed bin Salmaan, safarada dhaadheer ee dalka dibaddiisa uu ku aadayana mar walba la socda. Haddaba ninkaasi wuxuu ahaa ninka qorshahan madaxda u ah. Sidoo kale waxaa la socday nin dhakhtar ah oo la yidhahdo magaciisa Saalax Al Tubaaqi, ninkaas oo ku takhasusay qaabka meydka loo jarjaro iyo sidoo kale qaabka loo qariyo caddaymaha meydka. Waxaa kaloo la socday nin la yidhaahdo Mustafa Almadani. Ninkaasna waxay aad iyo aad iskugu ekaayeen Jamaal Khashoggi. Haddaba saddexdaas nin ayaa waxay ahaayeen hogaamiyayaasha howlgalkan. Waxaa dhacday saacado ka hor maalintaas in ay isku soo diyaariyaan qunsuliyadda, qolna uu galo ninka la yidhaahdo Matrib oo ah hogaamiyaha guud ee howlgalkan, 14-ka kalena ay galaan qol kale oo u dhowaa qolka uu fadhiyo ninkan hogaamiyaha ah. Waxaana goobta lagu sugayey ninka la yidhaahdo Jamaal Khashoggi. Waxaa dhacday in la waco Jamaal Khashoggi, kadibna loo sheego in uu soo doonto waraaqadihiisii, diyaarna ay u yihiin. Wariye Jamaal Khashoggi iyo gabadhii u doonayd oo isla socda ayaa yimaaday qunsuliyadda, balse qunsuliyadda waxaa la ogolaa oo keliya in uu galo wariyaha. Kadibna xaaskiisa bannaanka ayuu uga tegay, moobeelkiisii ayuuna u dhiibay. Sidoo kale markii uu qunsuliyadda gudaheeda galayay, wuxuu shitay saacaddiisa Apple Watch-ka ah si ay u duubto wax walba oo gudaha dhexdiisa ka socda oo cod ah. Haddaba wariyahan inta uusan gelin meesha ayuuba ka shakisanaa. Haddaba gudaha markii uu galay waa la soo dhoweeyey, waxaa loo gudbiyey dabaqa labaad. Dabaqa labaad waxaa ku sugayey xubnahan ka kooban 15-ka nin, waxaana la geliyey qolkii uu ku sugnaa ninka la yidhaahdo Maahir Cabdicasiis Matrib.
Markii uu soo galay qolka wariye Jamaal Khashoggi, ninkan ayay iswaraysteen, maadaama uu yaqaanay inuu ka mid yahay sirdoonka waddanka Sacuudiga, wuxuuna weydiiyey waxa uu halkan ka qabanayo. Haddaba Matrib ayaa soo dhoweeyey wariye Jamaal Khashoggi, wadahadal ayayna yeesheen, wuxuuna usoo bandhigay laba option mid inuu doorto. Optionka koowaad oo ah in uu raaco sirdoonka waddanka Sacuudiga, kadibna laga dejiyo magaalada Riyaad, iyo optionka labaad oo ah in uu la xiriiro wiilkiisa, kadibna uu u sheego in uu qayb ka mida magaalada Istanbul joogo, waxna uu ka walwalin, mar una uu guriga kusoo laaban doono. Labadaas option mid soo gal ayaa lagu yiri wariye Jamaal Khashoggi, balse wariyahan ayaa labadaas optionba diiday. Haddaba waxaa dhacday in uu weydiiyo in ay doonayaan in ay dilaan. Waxaa dhacday hadalkaas markii uu weydiiyey ninkan la yidhaahdo Matrib, dhowr sikin kabacdi in dhabarka dambe laga soo maro wariyahan, kadibna bac qoorta loo geliyo, bacdaasna lagu ceejiyo. Codka ay duubtay saacaddiisa markaas sirdoonka waddanka Turkigana ay ka heli doonaan cloudka Apple wuxuu ahaa markii ugu dambeysay asagoo dhahaya "Ma neefsan karo, ma neefsan karo," waxyaala noocaasa. Haddaba wariyaha goobtaas ayaa lagu dilay. Howlgalka oo dhanna wuxuu ku dhacay 7 daqiiqo oo keliya. Markii wariyaha naftu ay ka baxday, waxaa bilaabatay dood ah qaabkii loo qarin lahaa meydkiisa. Haddaba dooddaas ayay sameeyeen nimankii ku jiray qolka gudihiisa, waxaana dhacday in ninka la yidhaahdo Mustafa Almadani loo sheego in uu xirto dharka wariye Jamaal Khashoggi, maadaama ay aad iyo aad iskugu egyihiin, kadibna uu safaaradda iskaga baxo si kaamirooyinka ay usoo qabtaan in Jamaal Khashoggi uu safaaradda ka baxay markii uu soo galay kadib. Kadibna waxaa dhacday ninka la yidhaahdo Saalax Al Tubaaqi oo ahaa dhakhtar ku takhasusay qaabka meydka loo jarjaro, wuxuu bilaabay in waryahan meydkiisa uu cadcad u jarjaro, kadibna bac lagu shubo si qaab fudud looga bixiyo safaaradda ninkan meydkiisa. Haddaba waxaa dhacday in howlgalkaas uu bilowdo. Wariye Jamaal Khashoggi meydkiisa dhowr iyo toban daqiiqo ayaa lagu jarjaray, waxaana la sheegaa ninkan dhakhtarka ah markii uu jarjarayey waryahan meydkiisa in uu dhagaysanayay heeso Sacuudiya si uu ugu raaxaysto qaabka uu u jarjarayo waryahan meydkiisa. Hawshii markii lasoo dhameeyey kadib, baabuur dhowr iyo toban ka kooban ayaa ka baxay qunsuliyadda. Baabuurtaas dhammaantood waxay ahaayeen baabuur diblomaasiya oo beensal madow u wada saaran yahay. Baabuurtaas ayaa dhowr qaybood isku qaybiyey. Qaar waxay ahaadeen hoteelkii ay ka deganaayeen magaaladan, qaarna waxay ahaadeen guriga uu degan yahay ninka qunsuliyadda madaxda ka ah. Hal baabuur ayaa wuxuu u baxay si gooniya. Baabuurkaasna wuxuu ahaa baabuurka lagu sido wariye Jamaal Khashoggi meydkiisa. Baabuurkaasna wuxuu aaday dhanka magaalada gudaheeda ilaa markii dambe uu ku mirqay baabuurtii magaalada maraysay qaar ka mid ah. Sidoo kale daqiiqado ka hor inta aysan ka soo bixin baabuurtan qunsuliyadda, kaamirooyinku waxay soo qabteen dhowr nin oo ka soo baxaysa gudaha qunsuliyadda. Nimankaas waxay wateen baco waaweyn. Bacahaasna waxaa la sheegaa inuu ku jiray hilibka wariye Jamaal Khashoggi, kadibna baabuurka lagu qaadayo ayay saareen. Haddaba mar kale kaamirooyinku waxay soo qabteen saacaddu markay ahayd 2dii duhurnimo ninka la yidhaahdo Mustafa Almadani oo ka soo baxay qunsuliyadda, sidoo kalena qabay dharkii markii hore uu qabay wariye Jamaal Khashoggi, balse waxay ku kala duwanaayeen kabaha ay xirnaayeen. Taasina waxay sirdoonka waddanka Turkiga siisay in qofka safaaradda ka baxay uusan ahayn wariye Jamaal Khashoggi, balse uu ahaa ninkan la yidhaahdo Mustafa Almadani. Haddaba markii hawshii ay dhammaatay, nimankanna ay hawshoodii qabsadeen, dhowr saacadood ka bacdi haweeneydii xaaskiisa ahayd oo ku sugaysay bannaanka qunsuliyadda way daahsatay, waxayna dareentay in ay wax qaldan yihiin. Waxayna soo aaday qunsuliyadda iriddeeda, waxayna weydiisay mid ka mida waardiyaashii meesha uu aaday wariye Jamaal, balse ninkaas ayaa wuxuu u sheegay in uusan aragba wariye Jamaal Khashoggi. Haddaba haweeneydii ayaa waxay samaysay qayladhaan. Dhowr saacadood ka bacdi waxaa isqabsaday warbaahinta caalamka oo dhan, waxaa qabsaday arrinta wariye Jamaal Khashoggi. Banaanbaxyo badan ayaa laga sameeyey dalka Turkiga. Isla markiiba waxaa howlgalay sirdoonka waddanka Turkiga si ay u soo saaraan waxa ka dhacay qunsuliyadda gudaheeda. Markii ay baareen, waxay ogaadeen in wariye Jamaal Khashoggi lagu dhex dilay Qunsuliyadda gudaheeda, balse meydkiisii aysan weli helin. Haddaba waxaa dhacday dowladda Sacuudiga, khaasatan Maxamed bin Salmaan, in lagu eedeeyo in uu ka dambeeyey dilkii wariye Jamaal Khashoggi, balse dowladda Sacuudiga waxay soo saartay bayaan ah in ay ka tacsiyeynayso dhibaatadii gaartay wariye Jamaal Khashoggi, sidoo kalena ay soo qaqabanayaan dadkii ka dambeeyey dilkiisa. Haddaba waxaa dhacday maalintaas raggii dilay wariyaha kana koobnaa 15-ka xubnood isla habeenkaas in ay ka duulaan magaalada Istanbul, waxayna qaateen laba diyaaradood oo kala duwan. Diyaaraddii koowaad waxay ka duushay magaalada Istanbul, waxayna ka degtay magaalada Qaahira ee dalka Masar, kadibna waxay usii duushay magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudiga. Diyaaraddii labaadna waxay ka duushay Istanbul, waxay ku degtay magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka, kadibna waxay kasii aaday magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudiga. Halkaas ayayna iskugu tageen dhammaantood. Haddaba warbaahintii caalamka iyo sidoo kale dowladda Turkiga iyo dowladda Maraykanka ayaa waxay ku dhaleeceeyeen dowladda Sacuudiga in ay ka dambeysay dilka wariyahan. Dowladda Sacuudiga waxay soo saartay warbixin ah wariyaha markii uu soo galay qunsuliyadda in ay is-afdhaafeen qaar ka mid ah shaqaalaha qunsuliyadda, kadibna meeshaas uu gacanqaad ka dhacay, wariyuhuna uu iskaga soo baxay qunsuliyadda saacaddu markay ahayd 2dii duhurnimo. Waxayna sheegeen muuqaalka ay soo qabatay kaamirada ee ninkan la yidhaahdo Mustafa Almadani in uu ahaa wariye Jamaal Khashoggi oo markaas qunsuliyadda iskaga baxay, balse sirdoonka waddanka Turkiga iyo dowladda waddanka Turkiga labadooduba way ka diideen in uu yahay ninkaas Jamaal Khashoggi, balse uu ahaa Mustafa Almadani. Sidoo kale sirdoonka waddanka Turkiga waxay baareen meel bannaanka magaalada Istanbul ah oo ay uga shakisanaayeen in lagu tuuray hilibkii wariye Jamaal Khashoggi, balse meeshaas laftigeeda caddayn way ka soo waayeen. Dhibaatada ugu weyn waxay ahayd in aan la haynin meydka wariye Jamaal Khashoggi. Haddaba waxaa dhacday dowladda waddanka Turkiga iyo Sacuudiga xiriirkoodii in uu xumaado arrintaas daraaddeeda. Sidoo kale waxaa xumaaday calaaqaadkii dowladda Maraykanka iyo dowladda Sacuudiga, maadaama wariye Jamaal Khashoggi muddadii ugu dambeysay uu ahaa nin ku sugnaa waddanka Maraykanka, sidoo kalena wax ka bartay kana shaqayn jiray warbaahinada waddanka Maraykanka mid ka mid ah. Ugu dambeyn ninkaas la yidhaahdo Jamaal Khashoggi dilkiisa waxaa ka dambeeyey ninka la yidhaahdo Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga. Ragga uu u soo adeegsaday dilkiisana waxay ahaayeen sirdoonka waddanka Sacuudiga, waxaana hogaamiyaal u ahaa saddexdaa nin oo aan horay u soo sheegnay. Qaabka loo dilayna waxay ahayd qaab muddo dheer laga soo shaqeeyey si caddaynta oo dhan loo daboolo, taas oo ku adkaatay sirdoonka waddanka Turkiga in ay helaan meydka wariye Jamaal Khashoggi. Balse ugu dambeyn sirdoonka Turkiga waxay ku dhaleeceeyeen in Jamaal Khashoggi uu ku maqan yahay gacanta Maxamed bin Salmaan. Dhowr bilood kabacdi markii la dilay wariyahan, warbaahintuna ay weli hadal hayso qaabkii loo dilay wariyahan, dowladda Sacuudiga waxay soo saartay bayaan kale. Bayaankaas wuxuu ahaa in shaqsiga la dilay uu yahay shaqsi u dhashay waddanka Sacuudi, dowladda dishana ay tahay dowladda Sacuudiga, goobta lagu dilayna ay tahay qunsuliyadda Sacuudiga, balse ay la yaaban yihiin waxa ka quseeya warbaahinada kale iyo sidoo kale wadamada kale dilka wariyahan. Waxayna sheegeen haddii wariye Jamaal Khashoggi uu ku dhintay gacanta dowladda dalka Sacuudiga in ay tahay dowladdiisii, qof kale iyo dowlad kalena aysan ka hadli karin arrintaas, maadaama muwaadinku uu yahay nin Sacuudiya. Haddaba warbixintii oo kooban, ninkaas wuxuu ku baxay gacanta Maxamed bin Salmaan, waxaana loo dilay siyaasad darteeda, maadaama ninkani uu dhaleecayn jiray nidaamka iyo qaabka uu wax u maamulo Maxamed bin Salmaan. Markii dambena waxaa lagu helay janis markii uu soo caga dhigtay qunsuliyadda waddanka Sacuudiga. Taasina waxay noqotay dabinkii lagu dilay wariyahan. Ilaa iyo maanta oo aad muuqaalkan daawanaysana wax cadaalada ma uusan helin wariye Jamaal Khashoggi. Maxamed bin Salmaanna weli waxa uu ka yahay madax dowladda dalka Sacuudiga. Qof wax ka qabtay iyo dowlad wax ka qabatayna weli ma jirto. Sidaas ayuuna cadaalad ku waayey wariye Jamaal Khashoggi, balse cadaalad wuxuu ka heli doonaa maalinta aakhiro iyo Ilaahay agtiisa. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Adinkuna qaybta hoose ee commentiga ugu soo duceeya in Ilaahay u naxariisto, cadaaladiisana Ilaahay ayuu ka heli doonaa. Qof walba oo dunida dusheeda lagu dulmiyo, qaab dulmi ahna loo dilo, maalin Ayuu heli doonaa cadaaladiisa. Maalintaasna waa maalinta Ilaahay loo laabto. Haddaba ugu dambeyn, dokumentarigii aan uga hadlaynay qaabkii loo dilay wariye Jamaal Khashoggi iyo qisadiisa halkaas ayaan kusoo afjaraynaa. Muuqaalka inta aadan ka bixin ka hor, muuqaalka like gareeya, sidoo kalena fiidowga sii share gareeya si uu dad badan u gaaro. Oo walaalkiin Zaki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh. Ciao.